Xasaradaasu waxay sabab u noqotay in madaxda qaranku kulli ku mashquulsan tahay xalka meeshaas. Airboorka saaka markaan imiday, diyaarado ayaa ka kacaya, wufuud heer qaran iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano iyo waxgarada ayaa ku qulqulayay Cabuuda xasaradda ka dhacay. Rugo qaran ood og tihiin waxaa ka dhacay gobolka Galgaduud, waqooyiga Galgaduud, magaalada Cabuuqda waxaa ka taagan waa ogtihiin. Waxaanan aaminsanaha madaxda qaranku inay sidaas ugu mashquul yihiin si dowladda sumcaddeeda loo ilaaliyo oo jaawiil garabeeye kaloo dowladda dhiba inay ku dhex jiraan aan aaminsanaha. Rugo qaran ood og tihiin waxaa ka dhacay gobolka Galgaduud, waqooyiga Galgaduud, magaalada Cabuuqda waxaa ka taagan waa ogtihiin. Xasaradaasu waxay sabab u noqotay in madaxda qaranku kulli ku mashquulsan tahay xalka meeshaas. Airboorka saaka markaan imiday, diyaarado ayaa ka kacaya, wufuud heer qaran iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano iyo waxgarada ayaa ku qulqulayay Cabuuda xasaradda ka dhaca. Waxaanan aaminsanaha madaxda qaranku inay sidaas ugu mashquul yihiin si dowladda sumcaddeeda loo ilaaliyo oo jaawiil garabeeye kaloo dowladda dhiba inay ku dhex jiraan aan aaminsanaha. Sidaas darteed waxaan ka tacsiyeynayaa wixii maanta dhacay, iyadoo bilow ah dowladda madaxdeeda ugu sarraysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo baaqiisa iyo cadaaladii ay dadku heleen aan ku shaqaynaynana waa kala hadlaynaa. Waxaanan rajaynayaa in jawaab fiican ay ka timaado. Intaa kama badin karo, sababtoo ah waa la daalan yahay. Aniga xalay 9 saacan soo kacay, hal saacan ka soo horreeyey Saamey iyo Idriis. Iyagana waxaan leeyahay, suugaana laydinkula dardaarmay, khudbadaa laydinkula dardaarmay, bulshada meeshaad uga jirteen ood qaranka uga jirteen inaad uga sii jirtaan aan idiin rajaynayaa. Kaftan haddaan ku daro, ayraboorkan Muqdisho uguma horraysiin mas-uuliyiin ka soo degtee bannaanka kumayaal u taagan yihiin ee lagu dhibay. Kow maaha, labana maaha. Waxaanba dhihi lahaa dallacaadaad ka heli doontaanoo waa lagu wada dallaca markii ayraboorada isku dhibo. Marka hambalyaan idin leeyahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.